Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan hadda ay ugu horeyso, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo. Waxaa laga yaabaa waxaa ka faa'iideynaa maalin uun ka hesho. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin. Waxaa joognaa maanta suuqa xoolaha. Xaafadda waxaa imaanay Soomaali ay is leedahay inta milyan ay yihiin kala barmaa degan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqa xoolaha imaanay. Waxaan rabaa inaan idinka tusiyo gurigan hadda muuqaalkiisa ujeedaan oo iib ah, sharaxaadiisii, warbixintiisa oo dhammaystiran aan idin siiyo. Nala jooga warbixintii, faahfaahinta dhageysta, si hagar la-aanaha idinkugu faahfaahin doonaa, aadna ka faa-iidi doontaan. Qof walba oo eriyadan guri ka rabay ama dhul ka rabayna wuu ka mahad celin doonaa, insha Allah. Xaafadan waxaa la dhahaa Araxma, waxay ku taalaa suuqa xoolaha. Sidoo kale waxay deris la tahay xaafad aa wada taqaanaan oo Cali Turcaayo la dhaho. Cali Turcaayo marka xaafadan hadda aad taagantahay ama guriga aa hor taagantahay, Cali Turcaayana waa arki kartaa. Gurigan saddexda irdood oo aa arkeysiin saddex guri ma kala ahan, waa hal boos oo laba nus boos u kala dhisan. Dhismihiisana dhismo cusub waa dareemi kartiin. Qol idida saddexaad oo idiin muuqatana idid farmashi ah waa, macnaha qol idid banaan ah waaye, ama farmashi ka dhigo ama dukaan ka dhigo, adeeg kuu taala. Gurigu marka cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Wuxuu u dhisan yahay laba nus boos. Nus walba wuxuu ka kooban yahay saddex qol, musqul iyo jiko, saddex qol, musqul iyo jiko, iyo meel yaroo daarad ah oo duhuradii layska joogi karo. Musqusha waatan, jikadana waatana, way ku dhigan tahay. Halkaas waxaa kusii dhigan barando yar. Qolalka marka muhiim ma ahan inaa qolka gudaha si daaragtiya u aragtaan an alaab iyo waxbaa yaalo, laakiin qofku markuu toos u yimaadana wuu geli karaa. Kaamiradan hadda aniga ka xeeladeeyey oo aan toos qolalka u dhexgelinin, maadaama gurigii aan gudaha usoo galo oo gudihiisaba aa arki kartiin. Qolalkana sida cabirka oo caadiga loo dhisaa. Barsadaan uu leeyahay, saddexda qolna waa kuwaana. Guriga safiituu leeyahay, aada u diyaarsan yahay. Wax dhismo ah uu kaaga baahan yahay malahan. 30 sano xitaa wuu sii taagnaana iyo wixii ka badan hadii la rabo. Dadka qaara waxay ku dhahayaan hadday rabaan jiingad maa 30 sano jiraysa, jiingada 40 sano dhisanay jiraan oo weli la degan yahay. Marka gurigan labada nus boosaanay u dhisan yihiin. Hal qeyb oo kamid haddaa soo galnay ma u baahnin midda kale inaan galno. Guriga meel dalcaduu saaran yahay, si qurux badanna waa loo dhisay, kushiinkiisana waa kaa. Almuhim, maasha Allah waaye, dhismo ahaan maasha Allah waaye. Xaafadan waxaa la yihahdaa Raxma, waxay ka tirsan tahay suuqa xoolaha. Laamiga waxaa isleeyahay 1 kilomitr wax ka yar u jiraa qiyaasti, macnaha kilomitr inaa saaro waa rabe, laakiin waa halmaamay. Haddaa qiyaaso 1 kilomitr wax ka yar uu laamiga u jiraa guriga. Waa beec, asaga dhanaa laisku iibinaya, booskoo kaamil ah. Iridi kaleeto idiin sheegaya waatana farmashi waaye. Asaga dhanaa la isku iibinayaa. Cabirkiisana waa aragtaan, wejigiisa hore xaafadda inay deegaanta waa aragtaan. Meeshan dugsiyaa ku yaalo, dugsigan meel wadaaha laga dhisay. Waxyaabaha aadka u muhiimka in macalimiinta laga baraarujiyana waxay tahay dugsiyada ee macnaha ka dhigayaan meelaha ugu hooseeyo ama qaabka daran loo dhiso. Hadda dugsigan oo kaleeto waduu ka dhisan yahay guriga, laakiin wadadiisa caadi waa, way furan tahay, gaariga hor istaagi karo, macnaha lagu horbaakimi karaa. Booskana dada iskale oo dugsiga uu ku yaalo. Dabcan maalintay dhisanayaan dugsiga meesha wuu ka baxaya. Xaafadda marka masaajidadeeda iyo madaaristeedii waxeeda way leedahay. Suuqa xoolaha oo aad taqaaneenне ma ka fogo oo laamiga aada ugama fogo. Suuqa xoolaha waxyaabaha kula yaaba waxaa kamida, waa ii suuro geli weysay inaan muuqaalka si waafiya guriga ilaa laamiga aan idiin duubo. Qalqiga tirada waxaa leedahay, maasha Allah, macnaha magaalooyinka kale Xamar maa faaruqa, aaday u dad badan tahay xaafadan. Weliba gurigan hadeertaan wadada anaga aan kasoo leexanay toosay laamiga u gashaa, ma leexleexato. Haddana ayadaa ku dhaceynaa, meeshaas gaariga kasoo baxay waaye, ayadaa maraynaa insha Allah bilkelim, waana si arki doontaan. Laakiin macnaha xaafadda inaan halkan inta ka bilaabo muuqaalka ilaa laamiga si toos aan idiin tusiyo.
Waxaa diiday bulshada oo aada u fara badan. Kaamirada ka leexi, maanta dhan jarjar, waa ku rafaaday. Gurigan beeciisa rasmiga ah baan idiin sheegayaa iyo dukumentigiisa. Xaafadda ku yaala koley waa suuqa xoolaha, wuxuuna uga sii yaalaa Cali Turcaaye, xaafad la yiraahda Arraxma oo Cali Turcaaye u dhow ama ku dhegan. Waa 2015. Sharcigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Lacagta lagu rabana waa 37,000 oo doolar. Gurigu wuuna dhisan yahay. 37,000 oo doolar markii lagu dhaho, guri diyaarsan oo dhisan waay. Jiinkad waaye, dhismaheeda lama xisaabinayo. Waa jiinkada bololka ah ee bacyaraha ah ee aan ictibaarka lahayn, waa jiinkadaha aan la xisaabin. Laakiin gurigan guri dhowr iyo toban kun qarash ah uu galay waa. Bulaacadihiisa xitaa waa boosaneero waaweyn u qodan, boosaneero waaweyn u qodan. Wuu dhisan yahay, wejigiisa hore bulkeeti waaye. Dalcad ahaan intuu taagan yahay waa aragteen, wuu kireysan yahay. Waxaa lagu degan yahay labada qeyboodba $120. Qeybtiiba $50 lagu degan yahay. Qolka farmashigan waxaa lagu degan yahay 20. Micnaha waa xaafad, maadaama xaafad tahay kirada saas waaye. Marka waa dhul dhisan oo dhismihiis weliba dhismo cusub yaho, dhismo hore aan ahayn, dhismuhu cusub yahay. Dhowr iyo toban kun oo dhismo ah uu ku baxay, qarashkii dhismihiisa ku baxa uu yahay. Qiimahan hadda aan idiin sheegayo 36,000 ahna waa dhulka macal dhismaha, dhulka bannaan iyo macal dhismaha guriga ah baa intaa isku ah. Dabcan qofkii wax qiyaasi karo ama dhulka beeciisa ka warqabo wuu ogaan karaa in meeshaan macquul uu beecan dhulka gurigan ku yahay inuusan ku ahayn. Taana adinka idiin furan tahay, waa soo ogaan kartaan, waa soo baari kartaan. Annagana waxaa waajib naga saaran wixii aan is oran karna dadka way ka faa'iideysan karaan oo ama guryo ah ama dhulal ah inaan idiin soo bandhigno, idinla wadaagno. Go-aankana mar walba adinkaa leh. Guriga qofkii aragtidiisa rabana waa lasoo tusinayaa, qolalka qolqol usoo gelayaa, wuu arkayaa. Xitaa waxaa loo kala qaadan karaa laba nusboos oo dad ehela ama familaha qaadan kara inay laba nusboos u kala qaataan. Dadka kaleeto labada qof oo kaleeto ku heshiisaa laba nusboos u kala qaadan karaan oo qof walba nuskiisa uu u xiran yahay. Qofkii isku qaadan karana waa qofka loo baahan yahay oo dee milkiyadda guriga hananayo yeelanayo. Waa guri kuu dhisan oo aan maanta kaaga baahnayn wax qarash oo kaleeto inaad gelisid. Soo dhawaada, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.